Haweenka Minnesota ku dhaqan ee dalka Maraykanka ayaa maanta deeq lacageed ku soo caawiyey hay-adda horumarinta jidadka gobolladani Awdal iyo Salal ee magaceega la yidhaahdo Asarda. Sidoo kale waxaa iyaguna deeq lacageed u soo diray horumarinta jidadka gobolladani Awdal iyo Salal qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalka dibaddiisa. Isla munaasibadan maanta lacagta lagu guddoonsiinayey hay-addan Asarda ayaa waxaa ka hadlay Cibaada Geele oo ka mid ah qurbajooga gobolladani Awdal iyo Salal, iyada oo ka hadashay lacagtani halkii ay ka keentay iyo waxay ugu talagaleen. Waxaa hadaladeedii ka mid ahaa:
Lacagtan aan maanta keenay aan ku wareejiyey guddida Asarda waxaa soo ururiyey qaar ka mid a dumarka u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ayaa soo ururiyey, oo runtii mataqaanaayey, maxaan ku rahday, aada iyo aada iskaga xilqaamay inay dalkooda horumarkiisa ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynay oo aan ku hamiyeynay runtii inaan ilaa oo qiyaasteedu ahayd markaan hawshan bilaabaynay inaan qiyaas ilaa iyo 1 kilomitir ah oo la yidhaahdo dumarkii, maxaan ku rahday, ama haweenkii Awdal iyo Salal u dhashay ee ku maqnaa, maxaan ku rahdaa, cariga Maraykanka, siiba gobolka Minnesota, ayaa soo diray.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadan uga mahad celiyey qurbajoogan gobolladani Awdal iyo Salal iyo shaqaalaha iyagu u gartay inay jidkooga horumariyaan Brofesor Xasan Cali Cismaan oo ah agaasimaha hay-adda Asarda.
Ama gacmihii ugu dambeeyey ee ay naga soo gaaraan wax ee walaalaheena gobollada u dhashaya waxa weeye gabdhaha degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo Cibaado Geelle maanta nagala joogto, oo na soo gaarsiiyey lacag dhan $7,000. Ilaahay khayrka ugu bedelo meeshay kasoo saartaan leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa walaalaheena dhalinyarada ee ka shaqeeya United Nations ama UNO ee xarintoodu tahay runtii Suudaan. Qaarkood waxay joogaan Masar, qaarkood waxay joogaan Suudaan, qaarkood waxay joogaan Darfur idhaahdo, qaarkood waxay joogaan Chad, qaarkood yani way baahsan yihiin, qaarkood Suudaan waxay joogaan. Dhalinyaradaasi wayna xasuustaan runtii lacag $8,000 ayaana soo gaadhay.
Waxaa isaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankani oo ka hadlay una mahad celiyey qurbajooggani iyo dadkii lacagaan soo diray Abuubakar Shiina Dheere oo ah madaxda hay-adda Asarda ee gobolladani Awdal iyo Salal.
Halka mahad ballaaran uga soo celinayaa dhammaan horta intii ka qayb qaatay jidkaa isku xidhaya Boorama iyo Hargeysa ee tabarucaadka ka geysatay diyaasbaraha iyo gudahaba. Dhammaantood horta mahadnaq weyn baan mahadnaqayna.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidadka gobollada Awdal iyo Salal ee hay-adda Asarda qaanta ku hayso ayaa noqonaya mid maalinba maalinta ka dambaysa ay wax ku biiraan. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.